Awqaadda ducada la aqbala waxaa ka mid ah salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa. Dubura salaa buu nabigu yihi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaat libraahimi markaad akhrisatid, xiliyadaa duca lagu ducaystuu nebiguna bare ku ducayso sal allah alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oo siiya. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu uri. Faاjtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu uri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhawaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho, waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam. Markuu dadka tujinayana salaadda uu khafiifinayey, aqalkiisa markuu ku tukanayana salaadda uu dheerayn jiray, sujuudda uu dheerayn jiray. Marka inankiisii baa ku yidhi aabbo, Cumeer baa ku yidhi aabbo, imaam markaad noo noqotona waad khafiifisaa salaada jamaca, keligaana salaadda waad dheeraynaysaa, waa sidee? Markaa buu yidhi sidii Nebi Maxamed noo tujinayey ayaan inii tujinayaa buu ku yidhi salaada faradka ah. A'immaa nahay buu yidhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aad tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innagana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa? Waxaan xasuustaa beri mar hore masaajid ku yaalla Jabuuti, xaafaddan deganaa, ayaa nin dhallinyaro ah, waa berigii dacwadduna ay qariibka ahayd, ay dadka ay la yaabi jireen jamaacadada. Nin dhallinyaro ah markaa salaadii maqrib sunnihii markuu ka baxay ayuu duco bilaabay. Duco muraad buu lahaa. Ilaahay macaan ducaduu macaankaygii siiyey. Siduu u eedaamayey u eedaamayey ayaa salaaddii cishaay siduu u ducaysanaya cishaaygii loogu eedaamay. Oday markaa maskiidka ku tukan jiroo kaftan badnaa oo dacwaddana yar duri jiray, markii dambena na raaci doona, ayaa yidhi oryaa Xuseen Cali kaale buu yidhi, dhallinyartii waad waasheen buu yidhi, he kan Ilaahay khaatibuu ka dhiga ka qabo buu yidhi. Markaasaan ku yidhi xaaji, ruushka dhanba dadka waxaa loo saarayaa ee loo wacdinayaa ee tabliiq sidaa dadku inay Ilaahay u baryaan oo baryada Ilaahay macaansadaan baaba khuruushka looga jeedaa baan ku yidhi.